Waa maxay sababta Qamar Suugaani lagu dilay? Qamar Suugaani ayaa ku sugan xaalad halis ah kadib markii lagu dilay magaalada Nairobi. Haddaba Qamar Suugaani ayaa la sheegayaa sababta lagu dilay inay tahay arrimo la xidhiidha xaaskiisii hore ee Rayaan Bajaaj. Sida wada ogsoontiina, Rayaan Bajaaj ayaa sheegtay in laga hayo fiidiyoo kale, iyadoona loo cagajugleeyo. Taasoo la sheegayo Qamar Suugaani dilkii loo geystay inay ka dambeysay Rayaan Bajaaj. Haddaba Rayaan Bajaaj ayaa la sheegayaa inay rag usoo adeegsatay si loo dilo Qamar Suugaani, isagoona Qamar Suugaani live soo galay, sheegana sida wax u dhaceen iyo qofkii ka dambeeyey dilkiisa, isagoona sii raaciyey dilkiisa iyo wixii laga damacsanaa.
Korkaaga saa haddii loo taabto saa.
Omaro, anoo leeyahan jabayaan kuu soo dira, ma haysaa?
Haa, waxoo dhan waan haya, halkaan ku haya.
Video Weliba ma ku haysaa iyadoo leeyahan jabayo?
Haa.
Cod ma haata, video ma ku haysaa anoo leeyahan jabayo?
Waa kan dee.
Yeah, you're killing me. You're killing me.
Fideoga Snapchat-kaagaad soo dhigtay waxaad ku soo qortay diri dhabaanalo kuga hanjadayaa sidii inaanu nahay bilaatol Soomaali
Xataa ninka ila hadlaya luqadda Ingiriisiga ma garanayo. You're killing me baan ku leeyahay, ma fahmaya xataa.
Waxaad ku soo qortay diri dhabaanalo kuga hanjabayaa sidii inaanu nahay bilaatol Soomaali aan ahayn baad ku soo qortay. Snapkaagaad soo dhigtay, waa video official oo aad Snapchatkaaga soo dhigtay. Kan kale na Snapkaagaad soo dhigtay.
Aniga intuu Itoobiya laygu dilo in la yidhaa Qamar baa dari lahay u dhintay ma doonayo. Abwaanadeedii baa ku dhintay, wariyaasheedii ugu caansanaya cawga ka mid ahaa baa ku dhintay. Ma raba in la yidhaa Qamar baa Itoobiya ku dhintay. Haddaan dhimanayaan Hargeysa ku dhintay baan rayaa. Aniga intuu Itoobiya ya haddaan dhimanayaan Hargeysa ku dhintaan rabaa inaad macaaba.
Ceeb maaha in adeer.
Haddaan dhimanayo aan Hargeysa ku dhinto.
Hadda right now baa lagugu imaanayaa Diridhaba. Saacadda haddaa baa lagugu imaanayaa.
Inaad fiideo gacan laga qaadayana hayaago weliba lay garaacayo kudhe.
Deer waxaas waa la xisaabtamayna, fiiri sharci baa jira.
Inaadeer maya. Inaad waxbaan ixtiraamayaa systemka iyo dowladdan la jooga inaan ixtiraamaan rabaa.
Yes, dee sharci baa jira, dowladda iyo systemka iyo waxoo dhan baad ixtiraamaysaa. Cid wax kugu samayn karta male, caddayntii iyo wixii oo dhan waa haynaa.
Dowladda Etoobiyaan joogaa, inaan ixtiraamaan rabaa dowladda Etoobiya in la joogo.
Hadda amnigaaga si uu u sugnaado dad baan kuu soo dirayaa baan ku yidhi right now.
Dee Dirdha baan joogaa, Dirdhabana Soomaalidiiba qof Soomaaliya kuma aragbe, 2 cishaan joogaa imika.
Anigaa garanaya, haddaana lagu imaanayaa. Soo ma ogid Diridhaba waa magaaladii Maslax Mideye ee deganaa? Soo ma ogid waa magaaladii Nimcadheeman ay deganayd oo Nimcadheeman faamiligeedii iyo hooyadeedii iyo ehelkeedaa jooga? Waxaa jooga Salalaaga Caashaqa, waxaa jooga 150 fanaan oo Soomaaliya oo caana baa kasoo jeedoo joogta. One minute baa lagugu imaanayaa, hoteelka laftirkiisaana lagugu imaanayaa. Dadkan aad leedahay way idilayaan oo hoteelka joogaan oo i taabanayaan oo Etoobiyaankaana kuma taaban karaan. Fasaxaysta soo qabso.
Dee fiideo baan kuu soo diray, waa caddayn.
Dhegeyso Horta dee waxaa hadda laguu soo dirayaa oo kuu imaanayaan ku yidhi.
Omarow, salalaaga soo qabo.
Salalaaga Caashaqa soo
Soo qabo, salalaaga soo qabo, salalaaga soo taag wax.
War waa Omar,
Hoteelka magaciisa igu celi, Qabarow, hoteelka magaciisa igu celi.
Waxaa la yidhahaa maxaa Triangle.
Okay, Triangle, okay.
Midda kale walaalkayow, ma kuu soo diray fiideoyo?
Waad ii soo dirtay fiidiyoyada, anaa haya, haa.
Codadkii ma haysaa?
Waxaad ii soo dirtoo dhan halkaanan ku hayaa.
Bas ii haya adigu.
Salalaaga soo qabso, salalaaga Caashaqa soo qabso. Yiri wixii maxkamad ah, wixii sharci ah, wixii xaquuqdaada oo lagu xadgudbay ah, wixii rightskaaga oo lagu waxaasoo
War waxba xuquuqna kama rabo inaad xuquuqna ma rabo.
Fiirdi.
Xuquuqna ma rabo.
Safetygiisa muhiim hadda.
Safetygaagaa hadda muhiima. Right now baa dushaada laga soo degaya, lagu imaanaya, brother. Salalaaga caashaqa, may maqlaysaa?
Waxaan ku idhi, ma Triangle baa joogtaa oma Qamarow?
Ha, Triangle Hotel buu joogaa Diri Dhaba. Waxaan u baahanahay haddeer.
Waxaan ku idhi hadda Hadda WhatsAppka iisoo gala adiyo abwaanku gistiga iisoo qala gabadha maxal gaarigaygii wadata baan kuusoo diraya, xaafad baa lagu geynaya Walaalow.
Qabarow. Qabarow, WhatsAppkaadu iga qabo. Qabarow, WhatsAppka iga qabo, okay.
Saasaan meesaasaan lifeka ugu jirayaaye.
Maya.
Gabadha markay soo hor istaagtay soo sheeg.
Okay.
Maya, fiiri, fiiri.
Waa.
Ninka la yidhaahdo Fasaxayste, fasaxayste, may maqlaysaa?
Maya, waad la hadlaysaa.
Ah.
Ninkan lifeka wuxuu usoo galay safetygiisa.
Okay, bay annaga usoo dirayna, haddaan usoo dirayna.
Aniga Teleefonkayga kale sooma haysid ninka la
Dhib ma laha. Ha Ha, haddaan
Sacaada.
Iga soo wac, igu soo xir salalaaga.
dhamaynayna. Haddaan dhamaynayna. Haddaan dhamaynayna hawsha, haddaan dhamaynayna, haye.
Right now.
Waxaan ku idhi uno, waxaan ku idhi life ma soo gali kartaa Omar qolkiisa?
Waabaan ku jiraabe.
Adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, joog, adiga maaha, joog, adiga maaha.
Haa, anaa kuusoo share garaynaya, soo qabso aye.
Magaca ugu qorana noo sheeg marka, public baabaan ka dhigaynaa waxa been.
Yaawno.
Fiiri, ninka la yidhaahdo Fasaxayste.
Omar.
Qamar, aniga qolkayga wuu saaran yahay.
Saaxiib, anigu ma rabo inaan sidii anigu inaan sidii Sangub
Waan fahmay hadda, waan fahmay, waan fahmay hadda, waan fahmay.
Fiiri, lama taaban karo, looma dhowaan karo, agtiisa looma mari karo.
Waan fahmay.
Siduu Sangubu dhintay inaanu dhinta ma rabo, siduu Cawka u dhintay inaanu dhinta ma rabo.
Inta loo yimaado in la soo qaado, safetygiisa hadda laga taliyo unbaa muhiima bes.
Fiiri, ninka la yidhaahdo Fasaxayste.
Ku soco.
Ninkan halkan buu saarnaanayaa aniga wuu soo
Waa diyaar, waa diyaar. Gabadhii baa soo fuulaysa, soo doonaysay.
Ilaa Soomaali ay u tagto oo hoteelka lagu tago, baabuurta ay u tagto, ma degayo.
Cawka Itoobiya ku dhintay. Dhegeyso. Omar dhegeyso. Omar u dhegeyso, lifekaasaan ku jiraya, kama baxayo.
Halkaa fadhi.
Cawka Itoobiya ku dhinta, sabab buu u dhinta, ma fahanta?
Waa ognahay naadir, waxaasoo dhan waan ognahay.
Cawka sabab buu u dhintay, Itoobiya ku dhintay.
Hadlaynaa adigoo safe ah.
Sangub Sangubna Itoobiya ku dhintay, sabab buu u dhinta.
Fiiri.
Anna inaan siday u dhinteen u dhinta ma rabo inaan bilaa caleyk.
Adigoo safe baan ka wada hadlaynaa. Okay, fiiri, adoo safe ah oo lagu yimid oo kalsooni aad ku hadasha leh baa waxaasoo dhan ka hadlaynaa. Hadda muhiimadda
Salalaagow, magaca gabadha ugu qoran noo sheeg. Gabadha magaca ugu qoran.
Haye, bal sug, Sug
Gabadha halkan aan soo saaraynaa, public baaban ka dhigaynaa. Waxa halkiisa isagoo saaran iyo iyadoo halkaa saaran bay u tegi doontaa, insha Allah, okay.
Omar. Omar.
Waa dadka maaragtay Jabuuti jaadka u dhafo, maalqabeeno, dad mas-uulo waaweyn baan ku xidhaynaa wey.
Omar. Omaro. Dad baa le cabitaan buu cabeeyo Qamar micnaha
Naime
Waxa commentiga u jooji.
Fiidiyowgii u yara shido, bal dhibaatada laygu hayo yara dareensii.
Maya, in adeer, dadka waxaa soo qorayay iyo ninka la yidhaahdo Fasaxayste, in adeer moderator adaa haye, kulligood iga wada delete. Arrintan waa arrin serious ah. Nin walaalkeena baa noo yimid, halay badbaadiyuu yidhi, dad baa i dilaya Etoobiyaana, hotel Etoobiyaanu joogaa, waad akhlaaq xuntihiin, waana idab darantihiin, waxaad u qoraysaan joojiya.
Horta bal horta bal Fiidiyowgii u yara shid, iyadoo xabashidu ila hadlayso ayaan ku tusayaa.
Maalin walba qofkii waxa weeye idabdarro iyo qurun lala soo doonto oo la dilaya, waxaad leedihiin wuu cabbe. Maxaad u cabbi? Cabitaankiisa xataa maxaa idinka gala u cabiyey?
Inaad fiidiyowga yara shid, ninku xataa xabashi buu igu hanjabaya, af Soomaaliga lama hadlayo.
War xabxabashi iska daa, cid sidaa kuu eegi kartaa ma jirto. Anigaa ka shaqaysanaya baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi ayaan gabadha soo qabo.
Salalaaga. Salalaaga. Salalaaga.
Fiidiyowga ma fiidiyowga kale, fiidiyowga kale.
Dawliska hamse. Dawliska.
Fiiri Qamarow.
Dawalkun.
Qamarow, dadkii ku dhashay baa kula saaran meesha, Salalaaga Caashaqa, Maslax Mideeye, kulli haddaa wada keenaya.
War dadkii Diridhaba dadkii ugu laandheeraysanaa ee dowladdii baan kugu soo xidhaya inaad cid walba isdeji, bal cid wax kaa qaadi kartaa ma jirte.
Hadal male.
Yaa wax kaa
Ayaan le gabadha ugu qoran tahay soo qabo.
Horta bal bal waxaan kuu soo diray walaal Omar, waxaan kuu soo diray yara shido.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Ii sheeg magaca, magac maxaa ugu qoran?
Ayaan le.
Okay, ubax soo tuurdhe.
Ay.
War fulay ma yahaan.
Sacaada haddaa ku jirto soo qabso.
Waxay leeyihin Isaaqu fulaysana.
Weli ma arko, weli ma arko, weli ma arko ayaan le. Wax soo qordhe.
Qamar baan la yidhaa, anigu Isaaq layma yidhaa.
Ayaan le.
Qamarow, dadka commentigooda ha u bixinin adeer, arrin kalaana haysta oo aan rabnay.
Aniga Qamar baa la yidhaahdaa, aniga Isaaq la
Waxaan sheegaya been maaha, ma garat? May maqlaysaa?
Aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay.
Sakariye. Sakariye.
Aad baa ku maqla markaa ma ogaadeen.
Aniga dadka been lama wadaago, ma garat? Aniga cidna been lama wadaago.
Dee Etoobiya ogaadeen iyo Axmaara wax ku dilay, yaa dili rabo?
Calaa kulli xaal, waa kan ninkii.
እኔ የግቢው security ነኝ አልኩት። እኔ የግቢው security ነኝ አልኩት።
Ee ninka xaaladiisa Snapchatku soo dhigay, ma garat?
Haye.
What's name this hotel? What's name this hotel? Triangle. Aad baan idiin salaamayaa Soomaali Maxamed. Waxaan deganahay hoteelka la yidhaahdo Triangle oo xeebta.
Ninka waa la dilayaa buu leeyahay, ma garat?
Korshooshaa maleynaa.
Yay is haystaan asaga hadda?
Rayaana way kala tageen maahana Rayaan Bajaaj.
Wallaahi cid dili rabto ay haystaan, ay isagu kolley uu garanayaan cidda isku dhacsan yihiin, sooma?
Qamar, soo dhowow.
Saaxib, xariifadan egastaydii bay ku dhegan tahay, naga tuur.
Haye bes, waa ka degayaa marka, dhib malaha. Qamar abo waa kaftamaya, caadi iska dhig.
Iska deg hunna.
Maariyey, ha ka hadlin familiga, ma garat?
Ah, kama hadlaay, kama hadlaay.
Taas xaaskaygii bay ahayd. Taas xaaskaygii bay ahayd, ma fahanta?
Ah, ka hadlin. Qamar, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiib.
Haye.
Niyo Dirri baan joogaa.
Haye.
Anigu waxaan fahmi, waxaan kala garan waayay in anigu aan mucjiso ahay oo balaayadu soo doonato. Ma fahanta?
Haye.
Caddaymaan ku hayaa anu xataa gacan laga qaadayo oo lay garaacayo.
Haye.
Magaalo kastoon tagana saas dhib. Wuu kugu soo dirayaa weliba caddaynaha daawo.
Haye.
Weliba dadka daawadsii.
Haye.
Haye.
Maxaa lagu garaacayaa oo lagu dilayaa?
Garanaya walaalo, wallaahi inaanan garanayn ilaa hadda.
Xagee joogtaa hadda?
Diridha baan joogaa, weliba waxaan joogaa hoteelka ilaa Triangle-ka la yidhaah.
Okay, yaad la joogtaa?
Waxaan la joogaa aniga iyo Billboard baa joogna, aniga Billboard baana la soo weerara.
Billboard waa yarka youtuberka?
Waa cameraman weliba.
Ha, cameramaanka.
Ha, waa cameramanka ugu qaalisan Soomaalida. Muuqaalaan rabnay inaan sameyno inaad soo weeraray.
Yaa idin soo Ethiopian baa idin soo weeraray? Ma Ethiopian baa idin soo weeraray mise Soomaali?
Ethiopian baana soo weeraray.
Ethiopian baa idin soo weeraray.
Video baan kuu soo diraya weliba.
Ii soo dir.
U malaynaya horta Dir Dhabo maamulka Ciisaha ka shaqeeya miya iyo kan dowlad deegaanka, mise dowlad deegaanka ayaa ka wada taliyo?
Maya, waa.
Asalaamu calaykum.
Waa dowlad deegaanka hooye
Armay haaf iyo haaf tahay.
Iyo Oromo.
Waan kuu soo diray, saaxib, anoo weliba kule "You killing me."
Okay, wax yar isug qabarow, sidaa khadka ugu jiro. Waxaan ku weydiinayaa, internet ma haysataa?
Internet fiican baan weliba haystaa.
Meeshaad hadda joogto safe ma tahay?
Qori intuu afka iga geliyey